Waxaad ogtihiin Ilaahay guushii wuxuuna siiyey bishan Ogost 25-keedii aynu kaga guulaysanay cadowgii iyo nacabkiina dul joogay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer SSC guud ahaan halgankii inuusan weli dhammaan, cadowgiina uu doonayo inuu kusoo rogaal celiyo deegaanadeenna. Maantadan oo ugu dambaysay waxa ay ku soo tuureen hoobiyayaal jiidda hore ee magaalada Guumays oo ay halkaa ciidankeennu uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa iyo Oog, iyagoo ku soo ridaya Oog. Waxaan haddaba kula talinayaa oo aan ka codsanayaa dhammaan ciidamada SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inay si degdega uga baxaan magaalada oo ay aadaan furimaha. Waxaannu ku guda jirnaa, haddaannu nahay golaha dhexe ee maamulka SSC, goobihii la dejin lahaa iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaannu hadda ku sugan jiidaha ciidamadeennu waa ku sugan yihiin, waana ku filan yihiin difaaca, laakiin waxaan ka codsanayaa ciidamada ku sugan weli magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda inay maaragtay si degdega u aadaan furamaha. Midda kale, waxaan doonayaa inaan kaga faa'idaysta halkan: dalkii waa xor, magaaladii waa xor, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku soo noqday reer Laascaanood ee magaalada ku soo noqday inay guryahooda ku sugnaadaan. Waxaa jira, magaaladani waxay ahayd goob dagaal 8-dii bilood ee ugu dambaysay. Waxaa yaalla magaalada hub badan oo kuwa qarxaa oo ay miinooyinku ku jiraan. Markaa waxaan ka codsanaynaa, annagoo eegaynin nabadgelyada dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa inay haddii inta soo gashayna ay guryahooda ku sugnaadaan, inta aan weli soo gelinna inay naga wardhowraan inta aannu u diyaarinayno guryaha oo aannu ka sifaynayno waxyaalaha qarxa ee magaalada hadda aad u yaalla.